Korneel Siciid Cawil Caare oo hogaaminayay jabhaddii la magac baxday Dulmidiida, jabhadda oo dhowaan heshiis la gashay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Korneelka ayaa gebi ahaanba laga saaray Somaliland. Warar xaqiiqo ah oo ay shabakada wararka xasaasiga ee Arabsiyo News heshay ayaa sheegaya in xalay ciidamo booliis ahi Korneel Care ay guriga maayirka Ceerigaabo xalay fiidkii ay ka soo qaadeen, kuwaas oo habeennimadiina soo gaarsiiyey degmada Ceel Afweyn oo ay halkaasi kula wareegeen ciidamada RRU-da oo halkaasi korneelka loogu sii diyaariyey. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada RRU-da ay Korneel Care soo gaarsiiyeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyagoo amnigiisa sugayana ay ka tallaabiyeen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamada Somaliland ayaa dhinaca degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isku dhaafiyey Korneel Care, iyagoona usii gudbiyey magaalada Jigjiga. Sidoo kale Korneel Siciid Cawil Care ayuunbaa mar qura maanta ka soo muuqday magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, gaar ahaan dhanka Itoobiya xigta, waxaana ay mar keliya ay ka war heleen dadka ku dhaqan halkaasi in Korneel Siciid Cawil Care uu ku sugan yahay Wajaale markii uu ka soo socdaalay dhinaca magaalada Jigjiga. Ambabixidan uu dalka ka ambabaxay Korneel Care ayaa waxa ay imanaysaa kadib markii heshiis ay wada gaareen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madax dhaqameedka uu ka soo jeedo korneelka, waxaana la rajeynayaa in uu dhowaan uu fuliyo Korneel Siciid Cawil Care qodob ku jiray heshiiska ay kala seexdeen xukuumadda iyo odayaasha, qodobkaas oo ah in Korneel Siciid Cawil Care marka uu dalka dibaddiisa tago oo halkaasi cafis ka soo weydiisto xukuumadda.